Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaa ka hadlaya Axmed Ibraahim. Maanta bishu waa 5, 2025-ka, bishii 12aad weeye. Waxa aan doonayaa inaan waxoogay aragtidayda ah ka dhiibto ama waxa ka socda dalkeena tilmaamo ka bixiyo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo Soomaalida hareeraha inaga xigta ee aynu isku dhowdhownahay iyo dowladda Somaliland iyo waxqabadkeeda iyo howlgelinteeda arrimaha siyaasadda iyo militarigaba. Marka ugu horeysa, su-aashayda ugu horeysa waxay tahay, meesha la yidhaahdo Soomaaliya ma walaalaynu nahay mise waa cadowgeena? Qodobka kale ee raaca wuxuu yahay, kirilka shanaad ee ina Cagjar xukumo ma walaalaynu nahay mise waa cadowgeena? Qodobka kale ee raacaana wuxuu yahay, Jabuuti ma walaaladeenbaa mise waa cadowgeena? Jawaabtu hadday tahay waa walaaladeen, dee soo qora oo soo badiya weliba. Hadday maya tahayna soo qora oo saasoo kale ka yeela. Qodobka kale raaca waxa weeye ee halkaa ku jira, waxaa jirtay berigii dagaaladu socdeen dhowr iyo siddeetamaadkii, nin baa gabay tiriyo, wuxuu yihi: "Garbahaarey iyo Caynaba yaadan garan mid kuu dhow." Wuxuu kale oo jirtay, nin baa geel ka oomay Buuhooda jooga, markaasuu geela halkuu Caynaba uga aroorin lahaa buu Garbahaarey u arooriyey. Cabdiraxmaan halkii uu dadkii u codeeyey ee reer Boorame uu soo dhowaysan lahaa ee wax la qabsan lahaa, waxa uu sameeyey wuxuu ka doortay Ismaaciil Cumar Geelle warkiisa, waayo Ismaaciil Cumar Geellena ninkii dhaqaalaha siiyey weeye, kuwanina kuwii fartooda ku doortay weeye. Qodobka kale ee meesha ku jira waxay tahay, dowladda Somaliland inaan halkaa dhibaata ka dhicin oo shaqaaqa aanay ka dhicin miyay doonaysay? Hadday jawaabtu tahay haa, hadday jawaabtu haa tahay, muxuu labada qoloba wakhti badan buu haystay oo arrinta maqlaya intuu isugu yeedho oo Hargeysa la fadhiisto oo la fallamo guro oo dastuurka dalka u akhriyo oo waxa looga baahan yahay dadka u sheego oo waxa ay mudan yihiin dadka u sheego, iyada oo uu xeerka Ciise jiritaanka Somaliland dafirayo iyo jiritaanka dowladnimoba, iyo iyada oo uu weliba diinta Islaamka ku talax tegey oo meelo badan oo aan la aqbali karin ay kaga jirto, haddana 2 saacadood ama 3 saacadood oo meel dadka baturiyo buug lagu soo bandhigay oo lagu qadeeyey wax macnaa samayn mayso oo sii buuran. Waa la joojin karaa, waana la diidi karaa, waana la dhigi karaa. Haddaba marmarsiyaha ayaa lagaga bi'in lahaa, laakiin muu yeelin arrinkaa. Haa maya, haa maya baa muddo laga waday, waa xag iyo xaggaba waa loo dhigay. Sida xaqiiqdaa sidii ugu habboonayd lama yeelin. Sida ugu habboonaydna waxay ahayd in for good loo diido marka ugu horreysaba, marka shirkaa loo qabto ee lagu kala kaco, in shir bahalkaas for good loo diido oo dowladda Jabuuti waynu iska garanaynaa ciidamo ay direyska ka bedeshay bay inoo keeni lahayd, waynu isku dili lahayn, waynanu qabqaban lahayn, iyaga laftoodana waynu duqayn lahayn, laba dowladood oo isdilayaynu noqon lahayn. Laakiin maanta waxaa dhex maraya dagaal shacabkii reer Boorame ee Cabdiraxmaan doortay iyo dowladdiisii baa dagaalamaya. Waa nasiib darro dhacday weeye oo inagu dhacday, waa nasiib darro dhacday weeye. Waxaa kaloo meesha ku jira oo aan meesha ka maqnayn, Ciisuhuna bamkii buu gacanta ku hayay, qarxisadiina reer Booramaa gacanta ku hayay oo ugaaska guud ee beesha Samaroon baa gacanta ku hayay. Waayo waxaan ogahay in uu shir kula yeeshay intaanu soo gelin Somaliland ninkii la odhan jiray gala dagaalka, uu ku yidhi: "Inta aad ka joogto debadda wax allaale waxaad ka qaban karaysaa ma jirto, ilaa aad dadka u tagto, dhex tagto oo aad ka dhex hadasho, dadku dhiiran maayaan." Annagaba dadka iyagu waxay dhiiradeen oo dagaalameen markii naloo oggolaaday inaanu dhex tagno. Waa runtaa, waa la dhex keenay. Maalin dhoweed waxaan arkayay isagoo leh taaka ka mida dhul aan ka tanaasulayaa ma jirto. Dhulka yaa taakada ku haysta? Dhulka laysku haysta halkuu ku yaallaa? Waxa weeye waa barnaamij laga soo shaqeeyey oo Jabuuti iyo kililka shanaad iyo dowladda Soomaaliya ay ka soo shaqeeyeen, oo Cabdiraxmaanna uu garan waayey ama garan waayey ama cid la kala talisa uu waayey ama dee uu u badheedhay. Waa labadaa midunbuu noqonaya, ku noqonaya dadweynaha soo sheegi doona. Taas waa halkaa. Waxa raaca.
Oo halkan inoo jooga. Niman yahow, dalka waa lagu soo duulay, afarta koonaba waa laynagaga soo duulay. Saddexdaa qole ee aan hore u magacaabay ee Soomaalida sheeganaya iyo Turkiga iyo meesha lagu yidhaahdo muxuu ahaa Chinaha iyo Gadar baa ku soo duulay. Gadar waa arkaysa inuu horta sideedaba laba dal oo cola meel laysuguma keeno. Iminka wuxuu doonayaa inuu bedel ku bedelo muxuu ahaa Imaaraadka, in Gadar lagu bedelo oo uu la keeno Gadar Hargeysa, oo dabadeedna waxay doonaysaa ay ka samayso si ay uga fushato danihii ay ka lahayd iyo hawshii ay markii hore waday. Say doontaba ha noqotee, waxa aan idiin sheegayaa horta dalkeennu imika wuxuu ka laalaadaa jar, jarkaana waxaa ka toosin kara dadkiisa. Dad meesha laga fororiyey markii horena innagaa jarka ka fororinay oo cid aan u qalmin inay madax inoo noqoto madax ka dhiganay. Markii imikana innaga ayaa wadna inaynu weli la kala safarnahay oo aynu mushkilad weli wadno qabaliya oo siiba ay wadaan oo aad ugu dhibdhibinayaan labada reer ee ninkii hore ee madaxweynihii hore ee ka tegey meesha iyo kan imika jooga ay ka dhasheen oo ay labaduba wadaan. Waxaad ku garanaysaan habeen walba kaadh bay xoqanayaan. Kaadhkii ugu dambeeyey ay xoqdeen wuxuu ahaa in nin la yidhaahdo muxuu ahaa nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Teero, in la yidhahdo xaflad baa loo dhigaya, lacag baa lagu siinaya. Lacagta inuu sidooda u siiyaan bay ahayd, lacagtu lacag dowladdu bixinaysaa bay ahayd. Ninkana waa lagu soo saaraya oo magaciisa la doonayay in lagaga bi'iyo, laakiin waa la sii fogeeyey. Lacagtana waa inay siiyaan bay ahayd oo lacagtiina dee siiye. Taasuna dadkay sii kala fogeyso, kaadharka la xoqday bay ka mid tahay. Kaadhka kale ee la xoqday waxa weeye, dowladdu waxay intaa lahayd haa maya, haa maya, haa maya. Qadiyaddaa maanta dhacday intaasoo goor bay soo saartay haa, intaasoo goorna mayay soo saartay. Markii dambena sidii laysugu dhici lahaa bay ugu dhawaaqday. Eeg, waxaa ku tusayaa inay arrintu sidaa tahay. Meesha laysku haystay dee Boorama ma ahayn, waxay ahayd meesha lagu yidhaahdo gobolka Salal buuxa ama Saylac bay ahayd. Maxaa looga dhigi waayey mudaharaadka iyo dagaalka Saylac? Maxaa Boorama looga riday? Waxa weeye waxaa fadhiya ninkii sitay muxuu ahaa miinada sitay ayaa halkaa fadhiya. Hadda ma garatay, xag laba miina haysto, nina wuxuu ku haystaa Boorame, nina Jabuuti buu ku haystaa. Cidda qarxinaysaana waxay noqotay dowladda Ciro ayay noqotay. Cidda qaraxaa samaynaysaa na dowladda Ciray noqotay. Dadkan mudaharaadaya waa dad masaakiina oo wax khaldan loo sheegay oo aan sax ahayn. Saylac reer Booramana ma laha, reer Saylac reer Jabuutina ma laha, ama Ciise ma laha, midna ma laha. Waa magaalo Somaliland oo dadku u siman yahay oo nin waliba xuquuq ku leeyahay weeye. Haddii la kala sheegto oo dhulka nin waliba intuu doonaya sheegto, dee caasimadda cid baa leha laga guura weeye. Haddii la kala sheeganayo oo intuu doono samaynayo. Marka waxa weeye oo aan halkan idiin sheegaya, barnaamijka sidiisaba waxaa wada dowladda Somaliland, ama aqoon darri ha ka noqoto, ama itaal darri ha ka noqoto, ama iyadu macnaha ka wadata eh, waa barnaamij ay wadato weeye. Waxa weeyaan waxaa looga jeedaa in galbeedka Somaliland laga rido mashaakil, in mushkilad laga abuuro, oo mushkiladdu sidii ay u abuuri lahayd ee inoogu macaaneed waxay ahayd inaynu Jabuuti iyo inaku iska hor nimaadno. Taana lama yeelin, si kala jaha kalaa loo dhigay. Marka war waddankii waa lagu soo duulay, waa ogtihiin waxa ay fiisaha ka socda, waa ogtihiin sida dadkeenu meelo badan ugu xaniban yahay. Waan arkayay dad leh diyaaradda Ethiopian Airline baynu raacaynaa oo waxaynu tegaynaa Ethiopia, dabadeedna Ethiopiaynu fiisaha ku tegaynaa, dabadeedna halkaasaynu ka tegaynaa. Markaad tagtaan meesha la yidhaahdo Jigjiga, miyaa isku hubtaan? Jigjiga yaa leh? Jigjiga dadka idinla dagaalamayaa leh ee cadowga idiin ah ayaa gacanta ku haya. Marka waxa weeye dad yahow, haba imanina ilaa iyo inta Ilaahay uu faraj khayr leh furayo ama uu weji kale imanayo. Haba soo dhoofin oo dhulkan iyo hawa idinka soo geli, hawayeeba idinkama soo gelinba. Sababtu waxa weeye dee asfala saafiliin baa loo sii wadaaye. Maxaa idinku haddaydan dabadaha wax ka qaban karaynin oo saboor helaynin, oo haddii eebba xog maya cid idinku saboor garaysa kiis muxuu ahaa dacwooyinka aa wadaan aydaan haysan oo safaaradda badda idinka taageersan. Cabdiraxmaanow, inaadeer horta waan ku salaamayaa. Taladu waxa weeye waa mar la garan waayo iyo mar la gaari waayo baa la yidhi. Waxa ay u eg tahay in ay taagan tahay taladaasu markii la gaari waayo inay ku sii socoto. Waxa aad samaysaa warkaa dadkeenna gaadhsii.
Oo sii daa sida ugu degdega badan, dadkuna ha ka soo jawaabaan oo ha eegaan nuxurka meesha waxa yaalla. Waxaan la isku hayaa reer hebel maaha, qolo maaha. Waxaan arkayay maalin dhoweyd suldaanno ka hadlaya reer hebel iyo reer hebel. Qolo hadday garoonka ku yaalla xaggiina muxuu ahaa, madaxtooyaduna waxay ku taallaa xagga yaga. Labadaba Somaliland baa leh. Dadka ha iska horkeenina dhe nimanka noocaasa ee salaadiinta sheeganaya ee qabyaaladda ku hadlaya, iyagoo aan wax allaale waxay kordhinayaan jirin iyo waxay siyaadinayaan toona. Dad bay doonayaan inay iska horgeeyaan, taana looma baahna. Ka wacyigeliya, ha lagala hadlo nimanka sidaa u hadlaya ee sidii caddo gude iyo haddii ee xogmaya ina jaambiir u hadlaya. Looma baahna maanta. Idinka laydinkama baahna meeqaanka aa ka hadlaysaan, meeqaan ka sarreeya oo dadka iyo dalkaba aynu ku badbaadinayno oo aynu isku mid u nahay baa laydinka doonaya. Reer hebel iyo reer hebel uma baahnin maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.